Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyey kormeer ku marayay degmooyinka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Gabagabo, Faqayuub iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee Ilcarmo, Ceeldheere, Folisteri iyo deegaanka Afweyn oo ka tirsan gobolka Togdheer. Safarkan gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu daarneed xaalada guud ee dadka iyo duunyada ku sugan degmooyinka waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana uu guddoomiyuhu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay bulshada ku dhaqan degmooyinka Gabagabo, Faqayuub iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo kulamo xog waraysiya kula qaatay cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Gabagabo Axmed Saleebaan Aadan iyo gudoomiyaha degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdilaahi ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga warramay xaalada guud ay ku sugan yihiin dadkii ku caydhoobay abaartii ka dhacday gobolada bari ee Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga heer gobol uu barasaabka hogaaminayo degmada Faqaayuub, oo ah guddoomiyihii markii ugu horreysay uu yimaado intuu xilka hayay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waa reer Faqaayuub, bulshada Faqaayuub, maamul iyo shicibba oo kula gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa guddoomiye noo dhammaaday saddex guri oo kalaha xafiiskii maamulka degmada, MCH kii caafimaadka iyo rugtii saldhiggii booliska.
Waxaan leeyahay anna halkani waa Gebageba. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa hore loo sheegana, wuxuu noqday guddoomiyihii horreeyey ee nasiib u yeesha halkan intii ay degmada ahayd iyo intii maamulka ahaydba ee soo mara. Aad iyo aadna waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaananu jecellahay inaanu baahiyaadka dee degmooyinka oo aad iyo aad degmadayadanina aad iyo aad ay usii dambayso. Waxa weeyaan degmadani aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Warbixin markaan ka bixiyo, waa degmada roobkuna wuu helay. Dadka jooga waa xoolo dhaqato, aad iyo aad bay xoolo uga dhammaadeen, laakiin dee iminka waa dad caafimaad qaba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allah 99-ka magacla ayaa roob noo shubay. Nimcaanu daaqaynaa. Qofkii laba riyaad u hadhay, labadiiba afar bay u noqdeen. Waxaan kuhi nimcaanu ku jirnaa, hoosooyinkan baanu ku jirnaa. Waxaasoo dhaqaatiira ama caafimaada iyo waxaasoo saldhigaya, waxaasoo hoosaa guryaha dowladda hoose, maxaa yeetay ceelka Dhanqare oo biyaana looga soo tallaalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rabbi iyo rag baa noo sameeyey.
Soo dhowaynaynaa badhasaabka iyo wafdidiisa la socota. Waannu nabad qabnaa haddaannu nahay degmadan Gebagebe. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqaba waana siiyey.
Wax kaloo maanta aan garanaysa hayay halkan isugu keeni ma jiraan. Baahidaas isugu keentay, abaartaas isugu keentay. Waxaanu leenahay dadka nimanka dadka qurbajoog male, waxay ahayn dadkii magaranaysa xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha un ku noolaa.
Guddoomiyaha waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdida caleemo qoyan, kalgacal iyo laab furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Ceeldheere, dadweynaha Ceeldheere deggan.
Oo idinku soo dhoweynay. Marka hore hooyo, kii jira ee dalka iyo dadka iyo ubadka iyo adduunkaba waxtara Allaha kaa dhigo.
Badhasaabka waa u mahad celinayaa, 100% baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa halkan weli badhasaab cusub oo sidaa deg deg noogu yimaado oo nagu soo booqda isaga korto maanu arag. 100% baan u mahad celinayaa.
Xubno ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, deegaanka, caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka Now ayaa iyaguna bulshadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana la shaqeeyaan maamulka gobolka Togdheer.
Marka waxa weeyaan innaga wuxun bay nala gudboon in aynu ka ilaashanno oo dee xoolaa waynu raaci jira la raaco. Bahalaha nimanka waxaa la isticmaali jiray berigii hore, dee awoodda badan dee lalahaa, waxaa la isticmaali jiray bahalo sumcahoo iminka, laakiin waa prohibited oo sumaha dalka lama keeno.
Waxyaabahaasoo dhan waxaanu meesha u maraynaa ee intaasoo dhan u soo soconnay inaannu u kuurgalno, ogaanana xaaladda dhabta ee ka jirta deegaamada.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee halkan maraya waxay halkan u yimaadeen inay u kuurgalaan ama ay ogaadaan xaaladaha lagu noolyahay ee dadka gobolkan ku noole ay ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xay ayaa bulshadaasi u ballanqaaday sidii u heli lahaayeen adeegyada arrimaha bulshada.
Kolley qorshe ahaan way ku jirtaa in gaadiid iyo ciidanba aad heshaan. Qorshaha way noogu jirtaa, insha Allah bidmillaahi kariim, waana la gaadhi doonaa. Intii aan degmooyin soo maraynay, waxaad mooddaa inay ka bilic qurux badan tahay degmadan mataqaanaa Gebagaba degmooyinkii kale.
Walaalayaal, waxaannu maanta halkan u maraynaa safarkayagii ayaamahanba soo taxnaa ee aannu ugu kuurgelaynay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin guud ahaan mujtamaca gobolka Togdheer, gaar ahaanna degmooyinka iyo tuulooyinka.
Oo safarkayagii ugu dambeeyey. Safarkayagaas wuxuu daaranaa inaannu dadkayaga xaaladdooda nololeed, dadkii abaarta ka soo doogay waxay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda iyo guud ahaan noloshoodu siday tahay inaannu indhahayaga ku soo aragno, inaannu warbixin ka dhegaysanno dhammaan mujtamaca dadweynaha ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka, si aannu u ogaanno baahiyaadka aasaasiga ee ay qabaan.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa noqonaya guddoomiyihii u horreeyey kormeer ku soo mara guud ahaanba degmooyinka gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.